Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Qarax sababay dhimashadii dhaawac oo ciidamo ka tirsan Kenya lagula egtay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Dhimashii dhaawac ka dhashay weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu weeraray duleedka magaalada Beledweyne dad shacab ay fadhiyeen.
Gaadiidleyda ku safarta wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar walaac xoogan ka muujinaya amni darre kusoo korortay wadadaasi.
Kulan adag oo ka tirsan horyaalka kubadda cagta dalka oo galabta dhexmari doona kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Muqdisho City Club.
Maamulka SSC Khaatumo oo Somaliland ku eedeeyey inay colaad sokeeya ka horinaysa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Nin hubeysan oo weeraray masjid ku yaala dalka Afghanistan.
Iyo khasaaraha Yuhuudda weerarada ay ka geysanaysa marinka Gaza oo sii korortay. Waa duur Talaada, taarikh waxay ku aadan tahay 30-ka Abril 2024. Warkan waxaa si wada jir ah idinkugu soo jeedin anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaanla, isoo kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilaabnay saaxiibayaal, qarax sababay dhimashii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in saacadii lasoo dhaafay lagula egtay dalka Kenya deegaano ka tirsan ciidamada booliiska dalkaas, iyadoona faahfaahin dheeraad ay kasoo baxayaan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo saacadii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan Kenya lagula beegsaday qeybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa lagu soo waramayaa in kolonyo ay wateen ciidamada Kenya loo dhigay xilli ay ku socdaalayeen magaalada Warguduudo kuna sii jeeday magaalada Raamo oo ka wada tirsan ismaamulka Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidamada Kenya, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay in gebi ahaanba uu gubtay gaarigii ay la socdeen ciidamada Kenya ee qarax uu haleelay. Sidoo kalena waxay tilmaameen in askartii la socotay gaadiidkaas ay noqdeen kuwa ku geeriyooda qaraxa iyo kuwa dhaawacyo kasoo gaareen, sida hadalku dhigeen. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa weli ka hadleen qaraxan maleeshiyada Al-Shabaab ay la egteen ciidamada Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyada Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.